Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dagaalka xoogan ee ka dhacay deegaanka Ceeldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo lagu dilay, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay, in ka badan 100 maleeshiyaada oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad. Dad ajaaniba ayaa ka mid a dadka la sheegay in lagu qabtay dagaalkaasi. Bal waxaynu eegi doonaa dadkaasi iyo khasaaraha kooxdan toddobaadadii ugu dambeeyey dagaaladii lala galay ka soo gaaray ayaynu si guud u eegi doonaa, iyo khasaaraha dagaalkan ugu dambeeyey ka soo gaaray. Jaamac, soo dhow.
Insha Allah.
Way, bal Ceeldheere ka warran, maxaa ka dhacay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Ceeldheere iyo guud ahaanba gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya waxaa ka socda howlgallo iyo guluf colaadeed oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waxaana runtii ay howlgalladu u socdaan si aad iyo aad maaragtay u wanaagsan oo loogu maaragtay lagu diirsado oo bulshada Soomaaliyeed yacni ay ku muujinayso dareenkeeda ku salaysan doonistooda iyo diidmadooda. Marka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamadaas ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ka sokow yacni ku mahadsan sida ay wax u socdaan inay u socdaan. Marka howlo wanaagsan baa socda. Dagaalku waxaa weeye kolba meel baa maaragtay yuu gaadhayaa. Hadda Al-Shabaab waxaa ku hadhay uun gobolka hadda markii la yidhahdo Shabeellada Dhexe goobo fara ku tirisa oo kooban yaa maaragtay to yaa ku hadhay. Inay hadda sii rabtaanna waxaa keenaysa dagaalka dhinacyo badan baa lagaga jiifaa. Dee far keliya foolka ma dhaqdaa la yidhi. Dagaalkan Hirshabeelle unbaa ku jirta ama shacabka Hirshabeelle iyo ciidankii xoogga dalka ee aaggaa ka howlgelayay yaa ku jira. Intii kale waxaad moodaa inay ka baxeen. Galmudug baan ku jirin dagaal, Koonfur Galbeed baan ku jirin, Jubbaland baan ku jirin. Waxaad keliya dagaalka ku jira hadda wuxuu noqonayaa uun waa ree Koonfur, waa ree Hirshabeelle. Kuwanuna hadde markay iska saaraan bal kuwa kaleaan fiirin doonaa, laakiin hadda reer Hirshabelle way guulaysteen runtii. Tallaabooyin wanaagsan baa socda, ammaanteedana waxaa iskale shacabka.
Waay, marka hadda dagaalkan ugu dambeeyey bal khasaaraha soo gaaray nimanka, dowladdu waxay sheegtay 100 inay dishay. Bal khasaaraha soo gaaray, sawirana dabcan waa lasoo bandhigay oo
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ama ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda iyo maxaan ku idhahdaa ciidanka fargadleyda macawisleyda iyo saaxiibada shisheeye wax lagu sheegay oo iskaashanaya horta howlgalkan wada fuliyey. Howlgalkan ciidan xoogaa xuur ah oo Al-Shabaab ah yaa meesha meelay ku sugnaayeen oo Ceeldheere yaa dee kolley duulaan bay qabanqaabinayeen, meeshay ku sugnaayeen.
Meesha ku sugnaayeen. May soo duuleen mise Laakiin meesha iyaga ku sugnaa.
Iyagaa ku sugnaa meesha.
Marka waa la weeraray ka
Waa la weeraray oo hareeraha inta laga maraa gam laga siiyey. Wixii meesha joogay waxaa weeye nin cagihiisa ku baxsaday mooyaane wax kaloo qaab looga baxsaday Ma aysan jirin.
Ma jirin.
Halkaas ciidan ka badan 100 maleeshiyaad ka badan iyo horin horjoogayaala yaa ku baxay. Firxadkii iyo kala cararkii ilaa waxay socdeen malahayga qiyaasta 500 oo kilomitir bay jareen sida la leeyahay. Haa, Hobyo qaarkood lagu qabtaa layidhi. Wax allaale wixii caddaan ah, qaar caddaan oo layidhi waa kuwa nimankii oo soo socdaan, kuwa cararaya unbaa dul maro, iyagiina way ka daba yaaceen. See wax u jiraanba maysa dhihinba, qaayib meelay ka mareenna ma aqaan.
Marka caddaanka la qabtay maxay yihiin?
Dad cadcad baa waxaa lagu qabtay baa layidhi Hobyo.
Oo Shabaab ka tirsan.
Haa. Dadka qaarba sibay uga hadlayaan, iyaguna sibay u hadleen. Meesha waxaa weeye nimankan horta jabkoodii baa dhacay. Kalluumaysato badan yaa soo bixi doonta.
Oo iyaga.
Haa, soo ma garan? Kalluumaysato badan iyo dad badan oo afduub loo haystay iyo maxaanku idhaahdaa to baxaariyaal badan baa soo bixi doona.
Oo ay meelaha ku haysteen.
Oo maya dhihi doona waa iyagana haystay.
Iyagana ka tirsanaa.
Ha, iyagana ka tirsanaa. Marka dad ilaa 20 qof gaadhaya oo dadkii dagaalada meel walba nimanku way ku jabeen, soo maaha? Waxaa waaye hadda laysma wareysanayo ninkii maxaanku idhahdaa kooxdii iyadoo meel fadhida markuu mid ordaya ag maraba waa un lagu daraya, orodkaa lagu darayaa.
ag mara way
Qoladani marka qoladii qaxaysay bay ku dareen qixi.
Kuwan caadi.
Kuwan cadcadi.
Oo meelaha fadhiya.
Haa. Say u yaacahayeen bay Hobyo galeen. Hobyo adigu meelaha duleedkeeda ah lagu qabtay. Waxay sheegteen iyagu inay ahaayeen dad kalluumaysataa oo ay Shabaabku haysteen, haddana markii ay jabeen ay ka soo fakadeen, laakiin weli baadhis iyo waxbaa ku socda. Laakiin dadka qaar badan ba waxay leeyihiin oo xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in dadkani dadkii qaraxyada samayn jiray ay yihiin qayb ahaan.
Dad badan oo ka mid ah, yani injineeradii dhinaca qaraxyada iyo walxaha qarxa dadkii samayn jiray, ilaan Soomaalidan macawisaha xidhan ee tabcaanka ahi mee si baaruudda loo sameeyo mataqaana moogtahay. Marka dadkan cadcadi waxay ahayn dadkii qandaraaslayaasha ahaa. Kolley way soo bixi doontaa waxay yihiin, laakiin kuwo badan oo kale, kalluumaysato badan oo kalea soo socota iyo kuwo badan oo maaha burcadbadeed ahaan loo afduubtay, waxaasoo dhan baa soo socda oo imaanaya. Ceelbuur bay joogaan, maxaan ku idhahdaa, Xaradheeray joogaan, Ceeldheer bay joogaan, Ceel Hareeri bay joogaan, meel walbay joogaan. Meelahaasoo dhan markii la galo, meeshii la galaba horin kalluumaysataa ka soo baxay.
Waay, ii kaada hadda. Jaamacow, hadda maalin dhaweyd qolyahani waxay weerar ku qaadeen meel aan qiyaasay Qaayibin ahayd, meel bay adigu weerar ku qaadeen. Tii dheereed baa ka raacday. Haddana Ceeldheera laysku galay oo tii dheereed baa ka raacday. Horey waa kuwii Jicibow iyo Jicibow ma ahayd iyo meelo kalena loogu gumaaday. Nimanka waxaad moodaa ma hadda ka hor baan dagaal rasmiga lala geli jirin, ma iyagii baa nuglaaday? Maxay tahay dagaalkii lala galaba meeshan ay ku jabayaan?
Tima dadkan dad lala dagaalamay ma aha, waa caruur la khalday bay ahaayeen iyo dad yaroo dhalinyaro oo la khalday bay ahaayeen.
Oo wax iska celiyala.
Wax iska celiyala. Dadkiina maalmihii u horreysay markay dhowr qof bireeyeen, birtii unbaa laga wada cararay. Soomaalidu waa yaacday, waa naxday, waa argagaxday.
Way ka naxsadeen.
Haa, soo agaardee markay qof mindi dhiigle la ordahaya waa dhib badan yahay xaalkiisu. Laakiin hadda iska celin hadday noqoto, reeraha Soomaaliyeed baa ku filan. Hal reera oo ay maxaa ku dhex joogi karaan ma ay jirto. Haddana reerihii waa ku baraarugeen. Mar haddii lagu baraarugayna joogis male. Teeda kale, dadkan eeg, nimankan dadka isku xidhxidhaya, dagaalamaya, lugaha isaga wada xidhayaan.
Sayna u kala cararay.
Si aynu kala cararin, 50 qof baa laisku xidhayaa.
Isku dhinta wey.
Haa, 50. Marka eeg, dadku maskaxiyan ma fayooba. Dadkan dagaalamayaahay dad maskaxiyan fayoob ma aha. Sababtoo ah qof bini aadana oo aqbali karaahi ma jiro in geeri loo xidho isaga oo wax uun samayn karaa. Dadka marka maaragtay la tooganayo, soma arag sida loo xidhxidho? Yacni asaga dhanba waxaa laga dhigaa lig baa laga dhigaa.
Tiirkaa la leekaysiiya.
Isaga iyo tiirkaa yaa laisku ekeysiiyaa. Markaasaa 1 milyan oo xabood lagu sii daayaa.
Mid ku dhiciya, mid garamaraba.
Haa, yacni taasi waxay muujinaysaa inaan qof caadiya oo dareenkiisa iyo damiirkiisu joogo inaanu aqbalayn in geeri loo xidho. Kuwan iyagoo qoryihii haysta baa laleeyahay Ilaahay dartii baa laysugu keen xidhxidhayaa, mawd baana loo xidhxidhayaa. Marka wuxuu la dagaalamahayo wuxuu wax kaluu ka aaminsan waa dadkan ma aha caadi, ma aha caadi, ma aha.
Maxaa sahlaya inay
Ma khasaarahooda waxa waaye buu badanaya, maya hadda kadib kun kun bay u dhimanayaan. Taa xaqiiq waa. Mar haddii shacabkii Soomaaliyeed fiiri, dadkan Ciidanna dadkan shacabka cid ka awood badan ma jirto.
Awoodda ilaalinaysa.
Awood waa shacabka sideedaba. Haddii Ilaahay shacabka awoodooda uu tusiyo, shacabka maalin iyo labo iyo saddex iyo afar waa lagu haysan karaa gebgeb iyo indha cadays. Laakiin haddii shacab soo jeedsado, awood caabiyi kartaa ma jirto. Awoodda kama dambaysta ah Alle subxaanahu watacaala shacabkuu siiyey.
Waa shacab.
Sooma garan? Shacabku marka marna waa laga qariya. Soo bahalka geelka sooma arag, geela waaweyn sooma arag? Waa arti weyn baa lasoo qabanaya, ilmo yar baa soo qabanaya, wuu fadhiisinaya, wuu rarayaa, waa loo dhiibaya, wuu gar qaadayaa. Intaa Ilaahay kuu cabiidinayo ee awooddiisa ay ka maqan tahay, waxa waaye saa doontaad ka yeelaysaa.
Hadduuse kugu
Mar baa Ilaahay awooddiisa tusayaa.
Hal haraati.
Hal haraati uu kugu dhufanaya. Waxaa laga yaabaa dib dambaba inaad usoo kicinba. Kuwan marka haraatidii shacabka ku dhacaysa. Xaqiiqdu sidaa wey. Marka waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed ayaa yaa awal hore argagaxsanaa. Argagixisanimadii shacabka ay ku sameeyeen baana keentay. Haddana shacabku waa ka maaragtayto, maxaan ku waa baraarugay, wixii waa fahmay, xaqiiqdii iyo waaqicii buu fahmay. Godadkaa laysugu gelayaa nimankan godadka lagu galana beesha Xawaadlaa ku mahadsan oo Alla solan siiyey beesha Xawaadle.
Ma Xawaadle keliya mise dadka shacabka halkaa degan?
Maya, Xawaadlaa horseeday, kamaba aysa hadhinba, chance ba mayna siininba. Waxay kasoo dabagaleen xadbeenaadkan u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo gobolka Hiiraan intay kasoo kaxeeyeen, si u soo wadeen, u soo wadeen, xeeb bay sii marinayaan hadda.
Badda kugu shubayaan.
Wax fursadaba haba yara. Nimanka saasaa la rabaa. Qolo meelahan joogta, Qaayib iyo Baxdo iyo kuwa jooga Soomaaliya, waa dagaalamaynaa bay leeyihiin.
Kuwan maxay la
Mar allaaliya markay dabcan dhahaan waa dagaalamaynaa, xogtii waxaa loo gudbinayaaba Shabaabkii oo Dhuusamareeb baa toos warka u siinaysa.
shabaabkii.
Dhuusamareeb iyo waxaa isku xidhan baa leeyahay Ceelbuur miyaa mooj.
Oo iyagu joogaan Ceelbur, iyagaa jooga.
Ceelbuur iyagaa jooga. Dee magaala caasimadii Caasimadii Galmudugna waa Dhuusamareeb, soo maaha?
Marka shacabka waa loo sii
Labada meelood ba, labada xarumood baa isku xidhan.
Marka ma waxaad leedahay hadda Qorqor baa warka sii?
Maya, labada caasimad baa warka kala sii dee caasimad dadkii oo dhan ma joogo. Ya, soo dadkii oo dhan ma joogo meesha. Gudoomiyaha gobolkaa sheegayba oo Qoorqoor ka shakiyay isaga naftarkiisii.
Qolyahan maxay la fadhiyaan meesha fadhiya?
Haddaanu ka shakiyo Haddaanu ka shakiyo hadda Qoorqoor dhib kuma jiro. Gudoomiyihiisi isagoo magacaabay gobolka Galguduud yaa yidhi ninkan igu dhegan buu yidhi. Aniga Cali Jeyte igama fiicne.
Ma guddiga gobolkaasaa leh?
Gudoomiyaha gobolka Galguduud wuxuu yidhi carwa kaasi Qoorqoor hay fasaxa buu yidhi, bal in Shabaab dambe la maqlo.
Oon Cali Jeyte ka dheeraan waay.
Haa, Cali Jeyte wuxuu yidhi anaana ka ciidan badan, anaana ka raganimo badane, laakiin dee waa iga madaxweyne fiican yahay camal. Ya. Cali wuxuu yidhi Cali igamana xiniya badna, igamana dadnimo fiicna laakiin waa iga madaxweyne fiican yahay. Dadka uu Cali haysto oo kalena waa haystaa, xiniyaha Cali oo kalena waa leeyahay.
Hubkiina waa haystaa.
Hubkii iyo qalabkiina waa haystaa. Marka niyo ifasax baan yidhi, Cali igama fiicna aniga may meeshaada joog. Waa kaas, waa la wada fadhiya, waa fagaare.
Marka Qorqor ba ka socon weyde.
Waa buu fadhiyaaba, qosol buu la dhacayba, hal saac buu qoslahay. Waa la isku cadaynaya mararka qaarkood.
Waaye, Jubbaland Axmed shalay waxaa u yimid wasiir gaashaandhig iyo taliyaha ciidanka. Maxay qabanayaan? Ma dagaal baa la gelinaya?
Maxay u lahayn Shabaab baa lala dirirayaa marka?
Ya.
Maxay u lahayn Shabaab baa lala dirirayaa?
Maxaad ka wadaa?
Dowladdu Shabaabta ama ha la wada dirirto ama ha iska dayso.
Marka waxaad leedahay hadda Axmed baa Shabaab.
Haddii ciddii aan la diririn Shabaab waa Shabaab waay. Oka. Cid kasta oo aan la diririn Al-Shabaab iyada Al-Shabaab. Rawaahu Jaamac Xasan.
Rawaahu Jaamac Xasan waaye, rawaahu Jaamac Galad waaye. Marka ma in halkan dagaal laga qaado hadda qorshuu yahay marka?
Kolley haa, barnaamijyo kale aan kaga hadli doonaaye insha Allahu tacaala.
Waaye.
Axmed Madoobena waxaan leeyahay ama Shabaab noqo ama Shabaab la dirir, wax ka dhexeeya ma leh.
Labadaa mid yar.
Labadaa mid wax ka dhexeeya ma leh.
Aad baa
Meel ka dhexaysa oo la istaago, isagu dhexdu rabaa inuu istaago.
Waaye, barnaamij kale kaga hadli doona haddii Alla idmo. Intaan kusoo gabagabeeyo qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.